Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noola gareeya si dabcan asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee Godfather. Waxaa laga soo bandhigay teaser aan innaba caadi ahayn. Megastar Chiranjeevi, megastar Salman Khan kasoo wada muuqdeen. Filimkan Chiranjeevi hogaamiyey kee, waxaana sheekahan laga soo minguuriyay mashruucii Malayalamka Lucifer ee all time blockbuster ka noqda, ku xarakiyay Mohanlal. Sidoo kale Prithviraj Sukumaran uu garab siinaya. Saa darteed marka filimkan waxaa leeyahay dabcan Lucifer way kala duwan yihiin markii loo eego Godfather in lagu badiyay xarakaadka, waana qasab sababta laba megastar filimkan lasugu keenay, taasaa ka dhigta marka xarakaad ziyaada in loo sameeyo. Mohanlal wuxuu sameynaya waxay jilin dabiici ah oo qamarjinimo ka muuqato. Jiruna wuxuu sameynaya dabcan jilin xarakaad zaa'id ay ka muuqato. Qofkii teaserka daawaday innaba caadi maaha. Sidoo kaleetana Salman Khan markuu soo galan waaba ka darantahay mootada uu wato iyo actionada uu sameynayo iyo teaserka oo lagu soo gabagabeeyey dabcan Chiranjeevi iyo Salman Khan oo gaari ay wataan darbiga kasoo dhexbaxayo. Saa darteed kani waa mass movie la daawan doono, saaxiibada qiimaha badan, 5ta bisha Octoobar, toddobaadka loo yaqaan feesta Dussehra. Gabadha caanka Nayanthara atirisho koowaad ka ah, xitaa Satyadev iyo rag badana kasoo muuqdeen. Kolley waa laga buuxaa Godfather, waana film weyn oo Chiranjeevi uu doonaya Hindu idil inuu ku qabsado. Mohan Raja ayaa dabcan director ka ah. Sidoo kaletana haatan baraha bulshada waxaa la hadalhayaa dabcan filimka Godfather muusigada loo garaacay Chiranjeevi. Xoogaa waxaa isku eg filimkii Ghani muusigada loo garaacay wiilka lagu magacaabo Varun Tej oo boxingka feeryaanku ahay, oo gaar ahaan Sunil Shetty uu kula jira They Call Him Ghani heeska eed muusigada loo garaacay, iyo waxaa isku eg xarakaadka Chiranjeevi uu sameynaya muusigada loo garaacay. Labada muusigana waxaa iskala Thaman. Mar kaftanka baraha bulshada ka jira waxay tahay muusigista Thaman ma wuxuu isku qaldaa Ghani iyo Godfather, laakiin filimkan inta kale wuu u dhammaystiray. Haddii aad daawo teaserka filimkan laga soo bandhigane, aragtidaada ka dhiibo. Ciwaanada maanta waxaa haysta Chiranjeevi oo si hordhaco sanad gurihiisa dhalashadiisa maalinta berita ay tahay loo soo bandhigay goosgooska filimkan xiisaha badan. Salman Khan wuxuu matalaa doorkii Prithviraj Sukumaran uu ku lahaa filimkii Lucifer, oo door dabcan muuqaal marti la fidii ah. Markastoo Chiranjeevi uu garab kaga baahdanay wuu siin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, haliskaashada ka dhacday taageerayaasha waa isku imaadeen. Markii la fiiriyo superstarada Hindi ugu caansan, waxaa laleeyahay laga hortago kuwa wadaan dabcan boycott Bollywood iyo waxaas. Ayagan waxaa loo baxshay haatan boycott gang, laga hortaga gangsterinta iyo burcadka iyo sidoo kale dabcan siyaasiyiinta qorshahan wataan. Saa darteed waxaa jira baraha bulshada hashtag aan caadi ahayn oo laleeyahay haliska dhiciyo qolyaha Bollywood kusoo jeesteen, gaar ahaan kuwa loogu yeera haatan boycott gang. Waxaana dabcan lasoo qaatay sawiro cajaa'iban. Tusaale ahaan kale sawirka idiin muuqdo waxaa leeyahay markii dowladda Hindiya u baahan tahay fund, Bollywoodkay weydiistaan. Markay u baahan donation, xoogaa lacaga deeq, waxay weydiistaan Bollywoodkay weydiistaan. Markay kaalmo dhaqaale u baahan, Bollywoodkay weydiistaan. Markay u baahan canshuur fara badan inay helaan, Bollywoodkay weydiistaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka shakhsiyaad ku jira dowladda Hindiya inay target ka dhigtaan superstarada oo ay dabcan ijaafayaan wax la qaadan kara. Marka maanta taageerayaasha Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Ajay, Akshay Kumar, Hrithik Roshan kulli waa la Midoobay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bollywoodka taageerayaashooda waxay bilaabeen go'aan adag oo hore looga waayay. Tusaale kale sawirkan trollka ujeediin u cariiri dabcan waxaa la garaacaya qof dhahayo boycott gang uu ka mid yahay kuwa dabcan rabshada Bollywoodka wado. Waxaa garaacayana ula u wataan taageere SRK ee taageere Akshay ee taageere Salman Khan, taageere Aamir eh, taageere Ajay, taageere Hrithik Roshan. Maanta baraha bulshada waxaa ka jira waxaa la dhahay hala midoobo, hal isku duubnaado, iska dhici. Dabcan waxaa leeyahay qolyaha dhibaatada nagu wadaan boycott gang ayaa bilaabatay, bilcagsi meesha boycott Bollywood. Marka waxaa isle alele hadda le qorshe cusub loo helay kuwa xarfaanta wadeen aflaanta lagu kaco. Bilcagsi waxaa la helay dad iska dhicinaya. Sawirkan kan ila eego ujeediin waxaa le mission u socdaan, waxay baadigoob ugu jiraan taageerayaasha SRK iyo Akshay iyo Salman, Hrithik Roshan inay soo qabtaan kuwa dabcan boycott gangi loo baxsho oo dhibaatada Bollywood ku haya. Marka sheekada waxay noqotay haddii social media lagu weeraro, adna social media wax ku weerar. Xitaa sawirka aniga uu soo jiito waxaa la United Bollywood, Bollywood kuwa midoobeen, taageerayaasha idina kasoo muuqanayaan iyo xidigihii waaweynaa Aamir Khan, Salman Khan, Ranbir iyo xitaa waa lagu soo daray markii la fiirshay Ranveer Singh. Adiga looma kala harin, qof kastoo hashtaggan awood waxaa la dad kale hasii gaarsiiyo. Taageerayaasha waa isku soo baxeen. Saa darteed marka trending xooganaa jiro. Hadda waxaa muuqata marka xoogaa in xeelad la helo. Haddii xeelad baraha bulshada lagu isticmaalo, waa inaa xeelad la imaadaa. Marka superstarada taageerayaashooda kaceen, United Bollywood jirto, hashtaggaasna waa la wareejinaa ku aadan boycott gang. Qolyaha dabcan waxaa la wadaan boycott Bollywood waa dabcan gangsterin iyo rag lagu shaqaysana caloosha shaqaystayaal ah, haliska dhiciy. Marka United Bollywood bilaawata, aragtidiina ka dhiibta. Marka Bollywood ugu dambeyntii dhibaatada lagu hayo, weerarka lagu hayo, inay keento inay midoobaan oo maanta baraha bulshada lasoo dhigaa sawir kastoo jiraa fara badan ay kasoo muuqanayaan, lagu soo qoraya Bollywood waa midaysan yihiin, aan iska dhicin kuwa dhibaatada fankeena ku hayaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka weyn ee Pushpa. Maalinta berita waxaa jiri doona fooxshidkiisa. Sida caadiga dabcan waxay sameeyaan markaan fiirino Bollywoodkii Koonfur Hindi, film intaan la bilaaban kahor waxay sameeyaan waxaa la dhahaa puja ceremony. Xafladda puja waa dabcan asnaamtooda intay u tagaan ka duceystaan, fooxay u shidaan, meesha waxay dhigaan qumba la jabiyey, afaari waxaa samaystaan. Marka waxaa leeyahay maalinta berita si official waxaa u jiri doona qumba jabiska filimka Saasaan dhihi lahaa aniga, sababta wax kalaan dhamana Hinduugan tafaafulka ma dhamaado. Sida caadigan aflaanta markay bilaabaan xeerow u yahay inta badanba xoogaa waxaas samaystaan oo unsigaas waxaas adduunyada shitaan. Saa darteed marka falax falax waxay berisadan doonaan Pushpaha. Marka si rasmi maalinta Isniinta ay shaqadiisa ma bilaabanaysa, laakiin waa puja ceremony oo daaha looga rogay oo lagu duceysanaya hawsha inay fududaato. Marka sheekadaasa ka jirta Pushpa updatekeedan la wadaagaya, waana ujeedin xataa hadda sawirkan lasoo bandhigay waxaa ku qoran "India's Most Wanted Movie", filimka Hindi lagu baaday goobka badan yahay, Pushpa The Rule oo Sukumar directorka. Maalinta berita waa tomorrow, waxaa jiri doonta waxaa la puja ceremony. Puja ceremony waa idin sharax marar badan oo aragteen atooro qumba jibinaya iyo meesha falax falax yaala adduunya la shidaya iyo sanamkaas dabcan laga duceysanayo. Waa inta shaqada filimka bilaaban ayay duceystaan si howlaha dabcan u gudagalaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka weyn ee Cobra aan wada sugayna. Kan waaba aniga waaba ku xanaaqa, sababto Chiyaan Vikram maalin maalin ka dambe soo odag u baajinay. Hadda hadduu imaan lahaa waxaan qabaa todobaadka Independence Week asagaa meesha u baniyay. Dhanush iyo Karthi iyo lacagtay heleen ninkan keligiisa qaraaban lahaa, meesha laguma qabsan laha. Marka filimka uu dib u dhigay ani aadan u dhaliilay. Cobra hadduu soo bixi lahaa 11-ka Agosto todobaadkii laga soo gudbiyo, toddobaadkan asiga magaalka qabsana, laakiin taasi ma aysan dhicin. Xoogaa waxaa la arada VFX lagu tayna dibaa loo dhigay. Hadda waxaa ka cusub in la daawan doono ka warqabtiin 31-da bishan Agosto, laakiin maalin Jimcada nagu soo falay laga soo bandhigaa goosgooska. Xitaa goosgooska waa daahiyeen, see macquul ma aha filim dhan oo Vikram hogaamiye ka yahay oo la wada sugaya luqadaha Telugu iyo Tamil lagu daawan doono. Waa qasab in dabcan markay 6 maalmood ka dhimantahay daawashadiisa laga soo bandhiga goosgoos, wax la qaadan kara maa. Laakiin si kastaba aad waxaan rajeynaya Cobra oo in muddaa la sugaya, Vikram uu ku matalaya macalin dhanka xisaabta looga dambeeya saynisyahan sideed waji kala duwan ama sideed door kala duwan filimka uu ku matalaya. Waxaan rajeynaya magaalkan uu ku qabsan doono, laakiin filimkan dhalin fara badan oo waqtigiisa la baajiye la daawan lahay iyo goosgooska dib loo sii dhigo waa laba dhali. Laakiin si kastaba ahaata odaga aan u rajeyno guul wacan, waa superstar weyn, waxaa macquul eh inuu sameeyo waxa la remarkable comeback ama soo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan superstarka caanka Hrithik Roshan ayaa lagu kacay kadib markuu kasoo muuqday xayeysiin ee iska leedahay shirkadda lagu magacaabo Zomato oo adeega dabcan cuntada bixiso, dadka guryaha ugu geyso, deliveryga dabcan expresska sameeyaan. Si kastaba aad Hrithik Roshan wuxuu kasoo muuqday adeegan dabcan shirkadan iska leedahay cunto lagu xayeysiina dadka oo dabcan lagu muujinaya sida loo xalin kara macaamiisha baahida ay qabaan. Saa darteed Hrithik Roshan xoogaa dabcan waxaa ka fakada war uu leeyahay: aniga dabcan waxaa liiga keenaa raashinka meesha loo Mahakaal, mandarkaas ayaa liiga keenaa. Saa darteed waxaa kaceen abka Hinduu idil, waxay dhaheen mandarkeeni Mahakaal ayuu Hrithik Roshan wuxuu ka dhigay maqaayad laga cunteeyo ama cuntada laga soo qaado. Halkaas waxay dhaheen waa meel dabcan loo tagay cibaado sida Hinduuga ay qabaan. Hrithik Roshan weerara lagu soo qaaday shirkadda lagu magacaabo Zomato. Ugu dambeyntii shirkaddan waxay ku qasbanaatay inay dabcan muuqaalkii baraha bulshada ay ka saaraan. Kadib raaligelin ayay bixiyeen, waxay dhaheen waxaan ka wadnay Hrithik Roshan hadalkiisa u dhahay maqaayadda loo yaqaano Mahakaal Restaurant ayaa dabcan jirtay, dhan maqaayaddaasaan ku xayeysiinayna adeegan delivery in laga heli karo ee ma aanan ka wadinay ka dhawaajiya mandarka Mahakaal inaan meel kaga dhaceen. Marka daawadayaasha qaba shirkadda Zomato raaligelin la bixiya, muuqaalkan hawadii ka saareen, laakiin Hrithik Roshan weli arrinkaa ma uusan ka hadlin. Saa darteed Hinduuga haatan Hrithik Roshan ku kacsiin, waxay dhaheen maalin dhaweedna Aamir Khan filimka Sadal Sanjaajaada oo dhaha la daawado, haddana waxay dhaheen mandarkeena dabcan lagu magacaabo Mahakaal ayuu meel kaga dhacay kadib markii uu dhawaa maqaayad cunto laga heli kara. Saa darteed marka Hinduuga meel looga fakanaya ma jirto, meel kastana ishay ku hayaan. Odagina weeraray kusoo qaadeen, muuqaalkiina haatan baraha bulshada waa laga saaray. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Thiruchitrambalam oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee Dhanush. Waxaa lagu dhawaaqa filimkan hit inuu yahay kadib markii ganacsigiisa uu ka tilaabo 30 karoor dibad iyo dal. Haatan wuxuu maraa 35 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 30 karoor. Shirkadda Sun Pictures waxay heleen dabcan film hit dhammaystiran. Shirkadana culeysa ka degay sababtoo aflaanta ugu dambeeya sameeyeen sida Annaatthe oo Rajinikanth sameeyey iyo filimkii dabcan ET ama Ithirkunthanu Davan oo Suuriya sameeyey. Labadaas film dabcan heerkii laga filay way gaarin, waxay noqdeen mashaariic guuldareysteen. Laakiin haatan culeyska waxaa ka dejiyay Thiruchitrambalam oo budgetkiisa dabcan xadidnaa 30 karoor lagu sameeyey. Filimkan lacagta nadiifka dhulweynaha Tamil Nadu iyo Telugu isku dar wuxuu soo xaray sida u diiwaan gashan 27 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 31 karoor bar. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor. Wadarta guudna haatan waxaa le filimkan 35 karoor bar ayuu sidaas ayuu dabcan ku noqday hit dhammaystiran maadaama 30 karoor lagu qarash garay. Marka hambaryalena Dhanush iyo tiimkiisa, filimkiisana hit ayuu noqday lagu magacaaba Thiruchitrambalam. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.